Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Crypto Somali Media, aan idinkula wadaagno teknolojiyada blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiga lacagaha cryptocurrency-ga, fursadaha maalgashi ee dunidan lacagaha cryptocurrency-ga. Waxaad idinku heli karaysaan inaanu idinkala wadaagno Crypto Somali Media. Waxaad booqan karaysaa si teknolojiyadan aad u barato, maqaalinta si loo tuurtana aad u fahanto, una gaarno hadafka 100,000 ee rag iyo dumar Soomaali 2025-ka, haddii Eebba nafta nagu gaarsiiyo, inaanu aragno iyadoo la yiraahdo 100,000 oo rag iyo dumar ah ayaa waxay tireen xarafka la yiraahdo ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Meesha aan jaaniskaas ka heli karaynane waa dunida lacagaha cryptocurrency-ga. Inaan gaarnaan rabnaa 100,000-kaas. Adigu kaalin ayaad ka qaadan karaysaa si maqaalinta loo tuurta 100,000-ne. Crypto Somali Media ayaa u diyaara koorsooyin lacag la-aana, beni iyo sentina aan laga siinayn. Waxaad booqan karaysaa crypto.com, websiteka la yiraahdo, bogga cashirada bilowga ah. Kadibna waxaad arki karaysaa si wax walba loo sameeyo, haddii ay ahaa lahayd baaritaan, haddii ay ahaa lahayd xulasho, haddii ay ahaa lahayd gadasho, haddii ay ahaa lahayd iska gadid, intaba waxaad ka heli karaysaa crypto.com. Laakiin ujeedkaas waxaan ku gaari karaynaa adoo muuqaaladeena meel walba geliyo yidhaahda: "Dhalinyaroy, rag iyo dumarba, kaalaan iska tirnee ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo aan ka soo degno canjaladaasi." Like-ta, subscribe-ka, share-ku adiga beni kama gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karay. Haddaanu fiirino xaalka suuqa iyo jawidiisa, waxaan dareemi karaynaa 64,226 doolarka Maraykanka ayuu Bitcoin marayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay. Bitcoin SV iyo Layer Zero, Kaspa, Monero iyo Theta Network, Pendle iyo waxaan arki karaynaa BitTorrent iyo Polkadot oo gain-ka xoogaa madaxa kor usoo qaadaya dhinaca trade-ka markay noqoto isbedeladii 24-ka saac ahay. Coinan kala duwan oo trade aan u qaadan doonane Crypto Somali Media way idinla wadaagaysaa, oo farsamada dhinaca markay noqoto jaanisyada suuqa dhowr coin ayaa banaanka yaala 8-da saacadood 24-ka saac ee nagu soo wajahan. Haddii Eeba nafta noogu simane, jeebkay u fiican yihiinoo ballan waayo inaan idin tuso, idinkuna aad tiraahdaan intaan doonno aan darsanno, hore u qaadano. Laakiin xuraanta maxaa la isla dhexmaraa? Waxbaa uga weynay dunida crypto-da la isla dhexmaraya. Haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto Bitcoin-ka, intaynan u gelin exchange-iga weyn ee Binance, barnaamijkeedan la yiraahdo Megadropka oo dadku airdropka ay ka helaan Binance. Marka aad samaysato qaybteeda dhinaca markay noqoto Binance barashada, haddaad tagto waxaad heli karaa suuq dhan oo ay ugu tala gashay box la yiraahdo boxiga Megadrop. Megadropku wuxuu awoodi karayaa in wallet Web3 ah oo Binance ay leedahay soo degsato, islamarkaana airdropyo kala duwan dadka ay u ballan qaado, dadkuna ay ficilo sameeyaan. Laakiin ficiladaas la sameeya ayaa xiliyada qaar dadku farsamooyin iyo bot-ad u isticmaalaan. Exchange hadda waxay taagan tahay in bot-ad iyo waxyaabo kala duwan oo xawaaraha dadku siday shaqooyinka bot-adka u kala qabanayaan ama airdropka si ay u helaan, waxay dadku qabtaan shaqooyin. Shaqooyinkaas haddii bot-ad loo dirsado, waxaan isku dayi doonaa in arrintaasi aan joojino oo aan platformka dadka ka faa'iideysanaya sida qaldanna uga faa'iideysanayo aanu qabanno. Laakiin dadka sida caadiga ee sida shaksiga ee bini aadamnimo ama bini aadam iyagoo ah la ficilgalayo barnaamijkan Megadropka, wuxuu noqon doonaa mid ay iyaguna guulo ka keenaan. Kuwa sida qaldan u adeegsaday bot-adka waxyaabaha kala duwan isticmaalayaane dirishadan ka saarayna. Arki doonaa bal xaalku siduu yahay. Saddex coin oo laga yaabo fursada dhinaca trade-ka iyaga naftigoodu ilaa iyo markay noqoto toddobaadyada bilaha 4-ta bil, 5-ta bil ee nagu soo socoto, dhinaca trade-kana u wanaagsan. Dhinaca markay noqoto muddada dheer, iyada naftigeedu farsamooyin fara badan laga heli karaya ayaan jeclahay inaan idinla wadaaga iyaga naftigoodu, waana Arka coinka la yidhaahdo Arcwave, Ton iyo Pendle, iyo dhinaca markay noqoto Mega oo dhinaca coinanka madaxweyne Donald Trump doorashadiisii afaarahaasi qaabilsano, coinanka dhinaca dunida siyaasadda ayaanu dhahnaa. Laakiin janisya ka wada jiro intuba waxaad nala socon karaysaan. Qaarkoodna trade ayaan u qaadanaynaa oo waanba wada tegi doonaa oo doonta dhinacaan ka korayna annagoo darsanayna intii Eebba nooga qadaro nasiibkeena 24-ka saac, 48-da saac ee soo socotane waa hubaali jeebka ay wax kusoo kordhinayaan. Shan calaamadood Ayaa Ethereum mawjado waaweyn oo kalifi karaysa in ETH ilaa iyo 6000 iyo ka badan aan ka aragno bilaha fooda nagu soo haya. Laga yaabay sanadkanbo dhamaadkiisa isaga naftigiisu ama 2025-ka isaga naftigiisu in 10,000 uu tago. Laakiin dhaqaaqa koowaad, bal shan calaamadood oo muujinaya in ETH dhaqdhaqaaq fiican uu sameynaya ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Midda koowaad waxaa lagu tilmaamayaa dhaqanka markay noqoto Ethereumka iyo walletyada kusoo kordhaya, isticmaalkiisa oo aada u kordhaya. Kan kale dadku waxay u tilmaamayaan dhinaca markay noqoto areadan, markay noqoto zoneka tradeka lagu sameynayo. Aad arki karaysaa dhinaca Bitcoinka markay noqoto Ethereumku inuu isquwad iyo haysto, isna celinayo Bitcoin ahaan dhinaca tradekiisa markay noqoto. Fractionka dhinaca Ethereumka ee Bitcoinka 0.05-ta ayuu derbi fiican ka haystaa. Waxaan dareemi karaynaa fursad aad wanaagsan dhinaca traderska Bitcoinka Ethereum ku trade gareeya inay iyaguna taagan yihiin ETH inuu soo dhaca waa diidan yahay dhinaca Bitcoin, haddana inuu qaaliyoobo ayaa macquul ah. Dhinacaas trade waad u qaadan karaysaa haddii aad garanaysid xisaabtanka jajabka dhinaca Bitcoinka satoshiga oo ETH iminka halkaasi ka maraya meel fiican. Dhinaca spotkane waxaanu dareemi karaynaa derbiga 3400 ilaa derbiga 3500, derbiga 3600, 700 ilaa 40,000 toddobaadyada soo socda. Afka hore inay noo taho cid noo diidaysaa aysan jirinbo. Dhinacan haddaan ka imaano, fiirino dhinaca ETF yada, model kala duwan oo laba qaab ah ayaa calaamadahan ka mid ah. Calaamada saddexaad waxay tilmaami karaysaa Ethereumka ETF S1 modelkan la yiraahdo oo kambanida dhinaca BlackRock, Fidelity, Grayscale iyo VanEck iyagu laftigoodu saktiga u bandhigteen. ETF S1 waa chance aada u weyn oo Ethereumka fursad weyn u keenaysa in dad aad u fara badan ay diiwaangelintoodu iminka ay hirgashay, ETF ahaanta guudna loo soo aqoonsatay. Modelkane BlackRock, Fidelity, Grayscale iyo VanEck iyaguba ay uga sii faa'iidaysanayaan in suuqa lacag ay soo geliyaan toddobaadkan fooda lagu soo haya. Toddobaadyada soo socdana lacag ka weyn taasi ay soo gelayso tii weyneed ee ETF-ka guud oo iyada laftigeedu fursad kale oo gaar u ah Ethereum-ka ah. Dhinaca markay noqoto hay-adaha sharciyadda iyo suuqa kale oo lagu duldhisa ayaa jiro Ethereum-ka oo suuqa dhinaca ETF-ka isna ah, laakiin qaab kale u shaqeeya oo laba suuq oo kale ah: suuqa option callska la yiraahdo iyo suuqa optionka oo iyaguna asxaabta gaaladu qaab kale ay u ciyaaraan, spotka oo kalena aan ahayn. Ummadda Islaamka waa ka xaaraan, laakiin haddana dad aad u fara badan ayaa la dhaqmo dunidan gaalada ku nool. Iyaguna halkaas lacag ayay kusoo shubi doonaan, spotkana kaalin weyn ka qaadan doonto suuqa aanu joogno in culayskooda iyo khasaarahoodaba xoogaa aanu la dardareyno lacagtay soo gelinayaan. Ethereum-kana fursad aad u fiican ayay u noqon karaysaa arrintaasi. Iyo dhinaca markay noqoto tan shanaad oo ah kobaca hay-adaha sharciyadaha dunida oo Ethereum-ka isaga laftiisu u aqoonsanaya in qaab weyn oo sharciyad guud oo fudud inay u samaystaan ay ku maalgashanayaan. Bankiyo aad u fara badan ayaana waxay bilaabayaan in Bitcoin-ka iyo Ethereum kuba ay noqdaan sida suuqa forexiska oo kale in loogu trade garay karo platformyadooda waaweyn, waa bangiyada marka aanu ka hadlayno. Shantaas waxayna tusi karaysaa fursad aad u waaweyn oo ka jira dhinaca Ethereum-ka markay noqoto. Aan arki doonaa. Haddaanu fiirino Bitcoin iyo xaalkiisa, waxaan dareemi karaynaa isruxid aada u ballaaran in suuqa uu sameynayo 67,000 ilaa iyo 64,000, udhexdhexaynta 65 ilaa 66,000 waxay noqotay culays aada u weyn. Altcoinaduna markuu Bitcoinku dhowr boqol hoos u soo dhacane, iyaguna mudday sii taraaraxaan oo la yidhaha warkaalaya ha dhumine oo ha fogaanine, waa noqonaahe. Markuu wax yar soo noqdane, mar kale ayaa bartiisii loo soo celiya. 64,000 derbi ayaad moodaa xoogaa Bitcoinku inuu ka haysto, halka 66,000 ay ku adagtahay isaga naftigiisu inuu tilaabo. Whalesku ama dadka taajiriinta iyo hay-adaha sharciyadaha kala duwan ee suuqa doonaya inay soo galaan, fursad dadka inay doonta ka ridaan ah ay raadinayaan. Doontana waa la iska wada tuuraya. Waxaa la isaga tuuraya qurana waxay tahay faa'iidada hadda aad ku jirto. Haddii suuqu sii 10 jibaarmo, 20 jibaarmo, way adag tahay in asxaabta hadda rabta inay soo gasho ay wax ka hesho. Asxaabta doonaysa inay soo gashane waa hay-adihii sharciyadda oo aanu naqaano iyo tujaaradan dunida oo iyaga naftigoodu suuqyada dunida ugu waaweyn tan iminka crypto ay ka wadaan ka badan ka geysta, sharciga nidaam qabanayana uusanba dunida ka jirinoo qaadiga doonaya gartood inuu qaado iyaga ayaaba mushaarkiisa bixiya. Marka waad isu daalaysaan hay-adaha cadaaladda haddaad tirahda waa la aada akhyaartaasaa marka suuqa ruxuusa akhyaaray. Laakiin ruxitaankii dhalinyarada reer crypto ay taagan yihiin, idinkaa la idin dhahaa, annaga Ethereum naga qaadi maysin, inaa 2000 nooga qaadaan Ethereum iska ilaabaya. Bitcoinne 58,000 aad nooga qaadaan, iska ilaaba. Derbiga 60-ka misla wada joognaa oo lixdameeyadan ma noqnoqonaa? Markaas waxay noqotay Bitcoin 2,000 oo qura maalina kor aado, maalina hoos aado. Waxaana dareemi karaysaan xaaladaas in ay ahayd mid adag. Haddaanu fiirino garaafkan la yidhaahdo IFP-ga, wuxuu noo tilmaamaa taariikh aada u weyn ayuuna dhinaca gudaha Bitcoinka ku leeyahay. On-chain analysiska kambanigan sameeya ee Crypto Quantum la yidhaahdo ayaana warbixin ka daabacday, waxayna taagan tahay IBF ku Bitcoin ahaanta waxaan dareemi karaynaa laba calaamadood oo waaweyn ayuu isku wataa, oo ah mar qura in Bitcoin aad aragto in 5% ama 10% uu dhowr daqiiqo ama saacad soo dego, wixii ka dambeeya laakiin in ka badan laba jibaar iyo saddex jibaar Bitcoin uu ordo. Orodkaasaa marka taariikhaysan xiliyo kala duwan ayuuna leeyahay. 2016-kii, 2024-kiiba xiliyadii kala duwanayd ee Bitcoin waxaanu dareemi karayna dhaqaaqa 90-ka maalmood ayaana la duldhigaa IFP-gu, wuxuuna kalifaa dhaqaaq aada u fiican inuu sameeyo. Tusaale, labadii kun iyo markay noqoto 24-kii, waxaanu dareemi karaynay in Bitcoin mar qura aanu aragnay in laga soo qaaday derbiga 46,000 ilaa 39,000 la keenay. Laakiin waxaa ka dambeeyey 73,000 mar qura inuu kasoo jeesto, dhowaan noo ahayd all time highgiisii cusbeedna ka mid ah. Hadda sidaasoo kale waxaa diyaar ah dhaqaaqa 90-ka maalmood iyo dhinaca IFP-ga oo noo tilmaamaya in jagyar kadib Bitcoinku laba jibaar iyo saddex jibaarkiisu afka hore ay tahay. 65,000 haddaanu ka tilaabnane, orodkeena ayaa noo cad. Haddaanu 60-ka kasoo hoos marnane, 59 iyo 58 derbi aad u wanaagsan ayay noo ahaanaysaa. Waxaanu dareemi karaynaa weli hoos marid aad u weyn oo dhinaca markay noqoto derbigan 61-du in ay noqon karayso derbi aanu haysan karayno. Dhinaca garaafka ayaanu fiirinaynaa si arrimahaasi aanu usii fiifiirino. Bitcoin ahaanta markay noqoto, haddaanu qaab maalina u fiirino, waxaan dareemi karaynaa in maalin ahaan hoos aan usoo soconno, laakiin haddane derbigan areada dhinaca markay noqoto 64-ta aanu soo jebinay. Iminka hore Bitcoinku gadasho uga galay. Waxaana noo hartay in derbigan 62-da ilaa iyo dhinaca markay noqoto 58-du ay noo noqoto areadan area noo celcelin karaysa. Haddii iska gedidan dhinaca markay noqoto maalin ahaanta Bitcoinku iminka haysto uu kasoo dhammaadane, areadan 62-du fursad ay ka imaan karaysa, kalifaysa mawjadu in dib mar kale ay u laabato. Laakiin coin aad u fara badan ayaan fiirinaynaa dhinaca tradeka oo isleeyahay asxaabta 24-ka saac ee soo socda fursado waaweyn ayaan ka heli karaynaa. Fantom ayaa kamid. Waxaan arki karaynaa in fursado Fantom uu bixinayo 24-ka saac ee soo socdana soo kabsasho aanu ka arki karayno dhinaca maalinta markay noqoto. Asxaabtii hoos ka soo gashay ee 56 senti kasoo qaadatay, 58 senti ayuu u marayaa. Nasiib wacan oo fursadaha dhinaca 4 saac haddii la fiirayna, waxaan dareemi karaynaa gadasho dhinaca qaybta saraa inuu bilaabo hore aad usoo raaci karayso ilaa 62 sentine 24-ka saac soo socda aanu ka rajaynayno in uu dib ugu soo noqdo Fantom. Coinkan kale ee GLM ayaa isaga naftigiisu fursado bixinaya. Waxaana dareemi karaynaa in soo laabasho fiican uu sameynayo, uu isu diyaarinayo derbiga 42 senti inuu dib ugu soo noqdo. Hadda 38 senti uu maraa. Haddaanu 24-ka saac soo socda, haddii Eebe nafta noogu simo, 42 senti ka helno ilaa iyo dhinaca markay noqoto, xitaa haddaanu niraahdo 39 ilaa afartameeyada, chance aad u wanaagsan ayaa ka jira. Ordi waxaan dareemi karaynaa gadasho ayuu gelayaa, momentumkiisuna kor soo noqoshada ilaa iyo rajada dhinaca markay noqoto 62 ilaa iyo 64 senti ayaanu fursado kasii heli karaynaa, ilaa iyo 51, 52, 53, ilaa iyo 56 oo uu gadashada iska gedida kasoo bilaabay areadeeda ayaana fursado ay ka banaan yihiin. Dhinaca kale waxaan arki karaynaa isaga naftiisu fursado kale inay ka jiraan, islamarkaana uu dib derbiga dhinaca markay noqoto 27-da senti uga soo noqonayo. Waxaana macquula 34-ta in 24 saac ilaa iyo dhinaca markay noqoto 29 ilaa iyo soddomeeyada chance ah asxaabtu ay ka heli karayaan. Pendle ayaanu arki karaynaa, isaga naftiisu fursado aad u fiican ayuu bixinayaa. 24 saac soo dhaafane suuqa isaga oo gaduud ah bud ayaa u taagnaay oo waxuu taagan yahay ilaa iyo 48-dii saac lasoo dhaafay. Fursado dhinaca qaybta saraah ayuu ku jiray, faa'iida qaadasho asxaabtii areadan $5 iyo 70-ka senti kasoo gashay ayaana areada $6 faa'iide ku qaadanayso. Waxaan ku sugi karaynaa derbiga dhinaca markay noqoto $5 iyo 92 senti. Haddaan $5 iyo 92 senti bundle ka helno, fursadeeno annagana mar kale waxay noo noqon karaysaa $6 iyo 70 senti in aan uga bixi karayno fursada noo bixinaysa. Note waxaan arki karaynaa waxa uu ku jiraa lacag aruuris, laakiin haddana kabsasho waa uu sameynayaa. Waxaana macquula kabsashadan hadda haddii 1 senti aad ka qaadato, laga yaabo ilaa 2 senti inaad uga bixi karayso iyada naftigeedu hal jibaar yar oo dhow ah. Dhinaca Litecoinka fursada ayaa ka bannaan 74 senti adho, $74 iyo 63 senti ilaa iyo 79-ka afka hore ayay ku tahay. $74 oo haysato noqotay $79, $1 exchange-iga aad iska siisa v Rose ayaan arki karaynaa. Soo kabsasho ayuu doonayaa inuu sameeyo, waana ku adag tahay haddii 4tan saac qaybta sare Rose loo xiro. Waxaan dareemi karaynaa fursad aad u wanaagsan Rose in laga heli karaya ilaa iyo dhinaca markay noqoto derbiga 10-ka sentina dib uu noogu soo noqon karayo lacag aruurin, maadaama iminka uu ku jiro. Kaspa waxaan arki karaynaa fursad aad u wanaagsan inuu saacadihii lasoo dhaafay dad aad u fara badan siiya, 4ta saac lasoo dhaafana kabsasho uu ku jiro. Fursadda dhinaca markay noqotay kabsashada Kaspana, waxaa macquul ah in derbigan 16-ka senti aan dib mar kale asxaabtu faa'iido uga qaadan karayso. Asxaabta dhinaca Pepe gaadgaada waxaan dareemi karaynaa in 11.62 uu kasoo tilaabi karayo, una soo tilaabi karayo ilaa inuu yimaado 13 dhururuq oo fursad kale ah. Haddii chance aad ka fiirinaysid, lacag aruurin fara badan ayuu sameynaya, laakiin macquula in 13 dhururuq aad mar kale ka heli karaysid. Araya iyada laftigeedu dib usoo kabsasho sameynaysa 4ta saac marka loo fiiriyo, waxaana macquula 42 senti dib mar kale aada inaan ugu aragno. TON iyo Enjin ayaan arki karaynaa iyaga naftigoodu dhinaca markay noqoto TON fursad aad u wanaagsan uu bixinaya 4tii saac ee lasoo dhaafay ilaa afartii kale ka horeysaba intaba suuq isaga oo gaduudan. TON wuxuu taagnay aniga waxaas layma dhaho bulshada reer crypto Telegram ee la yidhaha ay ku nool yihiin. Aniga waxa waaye dadkule ay dharoobyaha inaa u diray gacmahooda iyo taleefanadooda hawshaas ku mashquulsan yihiin. Marka darbigii sideedda ayuu mar kale dib ugu soo noqonayaa. Nasiib wacan dhammaan coinankaas ka faa'iidaysta akhyaaray. Xogahaas ayaan jeclaa inaan barnaamijkeenan Crypto Somali Median idinkula wadaago. Like, subscribe, share, adi beri kaama gadna. 100,000 oo rag iyo dumar ah ma liibaanayaasha lagu liibaanay tirtira 2025-ka inaan gaarno waxay nooga xiran tahay in aad meel walba ku tuurto maqaalinta sida loo tuurto iyo fursadahana koorsooyinka lacag la-aanta ah ee crypto.com dhex yaala bogga casharada. Cidkaa xigta male, waxaad sign up garaynaysina maleh. Waxaadna awoodaa in aad diiwaanka 2025-ka aanu doonayno inaanu gaarno aad wax naga gaarsiiso. Hadafkeennu waa taas oo indhaheennu qabtaan haddii Eebbe nafta nagu simo. Crypto hawd hawd kuna ma wanaagsano in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.